Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka duleedka bari ee magaalada kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo kan Galmudug ayaa gaadhi dushii kusoo maray guud ahaan shareecyada waaweyn ee magaalada Laascanood, halkaasoo ay salaan ka qaateen dadweyne aada u fara badnaa oo soo dhoweynayay waftiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee soo gaadhay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Socod dheer ayay kusoo mareen shareecyada kala gedisan ee magaalada Laascanood. Ugu dambeyntii waxa ay wafteedina gaadheen qasriga madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, halkaas oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid Daahir uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Ha yeeshee, muuqaaladan iyo warbixintan aad soo daawateen waxay ahayd soo dhoweyntii waftiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug loogu sameeyey magaalada Laascanood. La soco goordhow khudbado iyo sidoo kale soo dhoweyntii loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo.